Suugaaneedkani oo maalmihii u dambeeyay ka socday degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ahaa tartan ay soo qabanqaabisay Akademiga Nabadda oo ay qabanaysay bahda suugaanta ee gobolkaasi Sanaaga ayaa ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Munaasabad ballaadhana oo lagu qabanayay ciddii ku guuleysatay tartankaasi ayaa ka dhacday hoteelka Samatalis ee degmadaasi Ceel Afweyn. Kulankan ay garsoor ka ahaayeen qaybo ka mid ah bahda suugaanta iyo weliba fanaaniinta Somaliland. Munaasabad ballaadhan lagu soo bandhigayay kooxihii ku guuleystay tartan suugaaneedkani waxaa kasoo qayb galay xubnihii golaha wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, Akademiga Nabadda iyo weliba shacab tiro badan oo ku sugnaa madashaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo tartankaasi ka warbixiyey Cumar Aadan Yuusuf oo ah mas'uuliyiinta Akademiga Nabadda ee kulankaasi soo qabanqaabiyey.
Tartan 2 wiig socday oo gobolka Sanaag buddigiisu ahaa, ujeeddadiisuna ahayd inay dadka hal abuurka iyo suugaanta lihi ay ku tartamaan baa Akademiga Nabadda iyo Horumarintu soo qabanqaabiyeen, iyaga oo hawshaas farsamadeeda iyo daadihinteeda iyo imtixaankeeda iyo kala saaristeeda ay gruub awaanada qarankaa ka tirsanay ay maamulayeen, annaguna aan facilitationka sameynaynay. In badan baanu reer Ceel Afweyn isku soo noqnoqonaynay. Dee waxaan leeyahay, Ilaahay qalbigeenna iyo quluubtiinna iyo kuwa walaalihiin iyo kuwa walaalaheenba burcad haysu mariyo. Nabadgelyadaa lagu maaragtay dabada la hayo ee lagu tacabkeedii aanu taaganahay, insha Allahu tacaala Ilaahay haynoo dhammaystiro.
Haddaan nabaad lahaa saawin oo aydaan heshiin, meel xillaa ku haafan doontaane, hawiyaada naareeda yaa hoyadii noqone.
Annaguna guddi baanu ahayn. Waxaanu soo marinay saddex wareeg oo wareegba qola hadhaysay. Wareeggii u dambeeyey waxaanu soo saaray saddex dumar ah iyo saddex nin oo aanu u aragnay in ay yihiin guulaystayaashii abbaartii la doonayey.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, xubnihii golaha wasiirada ah ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ayaa iyaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay. Abka gobolkaasi Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu kulankaasi leeyahay.
Odayaashana waxaan leeyahay runtii iyo haweenkaba ee gobolka Sanaagba, haddaan isku wada darbo, waxaan leeyahay aynu eegno fanaaniinteenna, abwaanadeenna maanta, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar ayna soo hordhigayo, waxaanaynu aragoonaynu maqalina soo hordhigayo, aynu dhegaysanaynu dhegaheena u furo.
Akadeemiyada Nabadda oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay, runtii in badanna ku howlanayd si ay nabadda u xoojin lahayd ama ay u gacan qaban lahayd ama ay u gargaari lahayd. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo caawa inagoo Ceel Afweyn joogna inaynu ka hadlayno nabad. Nabaddu suurtoobi mayso inta dadku laba dhinac kale yahay ilaa aynu ummadda midayno.
Leh Ilaaha caawa isugu keenkeenay barxaddan qiimaha badan ee naacawda wanaagsan ee reer Ceel Afweyn, rag iyo haweenba la isdhex fadhiyo, ee garbaha muxuaha laysku hayo, oo ka turjumaysa in dhibaatooyinkii iyo shaqaaqooyinkii degmadanu ay dabagoosi yihiin.
Niyada iyo abwaaninta oon ka fadhiisan annagu mala halkan anigoo kolley wasiirada qaar waxaad moodaaba in naloo magacaabay Ceel Afweyn, waayo intaanu joognay wasaaradaha iyaga, intaanu Ceel Afweyn joognay baa badan badan.
Nuurkaa nabaddaa leh, laydhkaa wacdaa nabaddaa leh, waxaa soo heesa ah iyo wanaagga nabaddaa leh.
Idinka oo nabad isugu bishaaraynaya, idinka oo laydhaa rag iyo dumarba fadhiya, inaad la kulmana farxad bay ii tahay. Waxay ii dhiirigelinaysaa inaan step labaad u dhaqaaqno.
Gabagabadiina waxaa shahaadan shar abwaanintii ku guuleysatay kulankaasi. Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceel Afweyn.